Go'aanka ay dowladda dalkani Kenya ku qaadatay inay dib u dhigto go'aankii ahaa raritaanka dadka qaxootiga iyo soo gebagabaynta xerooyinka ugu weyn dalkani Kenya ee Dhadhaab bisha Nofembar ee sanadkani 30-keeda ayaa waxa uu noqonayaa mid ay soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ku sugan.
Nolol kale oo lagu haystaa ma jirto. Dalka annaga hooyana waa jecellay, waan u baahannahay, laakiin waqti xaadirkan ma suurtagal maaha inaan ku noqono, ilamana aha saan filayo markii alla.
Kumanaanka qaxootiga Soomaalida ayaa waxay kuu sheegayaan in dhibaatooyin culus dalka Soomaaliya gudihiisa ay ka jiraan, halka qaarkoodna ay yihiin ilaa iyo iminka kuwa aanan awoodi karin in ay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya sababo dhanka amniga dartiis.
Waqtiga ay Kenya sheegtay 6 bilood waay. 6 bilood dad 25 sano meel deganaa kuma guuri karaan, mana ku tegi karaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya ilmaha wax noogu bartaan. Agoomaan haysanaa, masaakiin baan nahay, haween baan nahay, ma guuri karno, qori ma qaadan karno, hanti nagama horrayso. Hay'adaha waxaan oga baahanay inay wax noo qabtaan. Soomaalina uma noqonayno, mana u jeedno, ma u jeedno Soomaali. Aad baan u dhibaataysannahay, aad aad baan u dhibaataysannahay. Naag agoona oo masaakiina oo 200 maanta ama 100 shilin suuqaa ka helayso oo laga yaabo wax kaleba inay haysanin. Hadda Soomaali u guur markii la dhahay ama askari aa lagugu diraa, xaggeen wax ka bilaabaynaa? Meel aan wax ka bilaabayna ma haysano.
Waxaan ahay nin ku dhashay xarada qaxootiga Xagadheera. Qaxootiga 6da bilood annaga waxaan u malaynayna, anka dhalinyar ahaan 6 sana u malaynayno, 6 sana inoo laga dhigan jeclaan lahayn. Aniga waxaan ku qabaa meeshan laba naagaan ku qabaa. Soomaali weligii ma arag. Hadda haddeen Libooy Kenya xag u dhaaf waan dhumaya. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa dadka ay soo korisay inay cagaha ku dhufan. Dowladda Kenya aad baan uga codsanaynaa arrintaas, Qaramada Midoobena u sheegaynaa.
Magacayga Shariifa Xasan Jimcaale. Wallaahi aadaan ugu faraxno, waa nala fiicantaa, laakiin aadayna noogu yartaa markaan fiirino. Saa'iday noogu yarta. Farxad saa'idaan dareena, waaba alaab urursanayna, waa laydin dili doonaa islaan, waan isku cararaysiin, bal fiiriyaan islahayn. Waqtigan waa idinku dhammaada, mana aydaan guurin baan say murugo aad noo haysay. Waa ku faraxna, waana soo dhawayna, waana nala yartaa weli. In waqti fiican noogula daro, noola kordhiyo.
Magacii waxaa la Cabdiqaar Shaakaaye. 6da bilood waxaan u arkaa macnaha ani hadda kula ani ahaanteyda, nafs ahaanteyda, qaxootiga waxaa imaaday 91 ka imaaday, ciyaalka waxaana qaxootiga ku dhasheen. 6 bilood iska hadda Soomaali haddaan kuna meel aan garanayo ma laha. Dowladda Kenya beriga ay soo dhibaysay anoo ilmaha ay keentay oo dhabarka lagu wado, way ku mahadsan tahay dowladda Kenya iyo madaxweynayaasha kii hore. Marka ayada ma waddanka waxaa madaxweyne ka ahaa Moi baa ka ahaa beriga ayada waddanka. Markaana imaanaya Moi baa madaxweyne ka ahaa. 6da bilood waxaan u arkaa lix mee ani waxaan rabaa meel kale aadamo. 6da bilood waxaan u arkaa wax lagu yar baan u arkaa, sababta meel aadamaba garan haddaan ii kula hadlayo.
6da bilood waxaan u arkaa in ay nagu yar tahay, in nalooga tiro badiyo aad baan u jeclaan lahaa. Inkasta oo muxuu ahaay ilmo ay waxbarasho iigu jiraan, midna uu sanadan form 4 yahay, midna sanada dambe uu micnaha form 4 yahay, midna form 3 uu yahay, midna form 4 uu yahay. Waxbarashadaana hadda muxuu ahaay lacag la'aanta ee Soomaaliya kama helaayay. Dhibaatadii aan oga soo tegey iyo rafaadkii aan oga soo tegey yaa weli iisii muuqato. Dadkii aan ka soo tegay haddii aan waraystay hataa dhibkii weli waxba iskama bedelin. Waxaan jeclahay in ilmahaas intay waxbarashada iiga dhammaynayaan ama heer muxuu ahaay ay jaamacad iiga gaarayaan, waxbarashadooda iyo nabadgelyada iyo caafimaadkooda, nolosha ay maanta haystaan in aan Soomaaliya ka helaynin.
Cabsi fara badan ayaa Kenyaanku waxay ka qabaan gudaha dadka qaxootiga xeryaha ay ku nool yihiin, taasoo ay ku andacoonayaan in dhammaan howlaha fulinta argagixisada ee dalkani Kenya laga soo maleega xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Taasina waa mid inta badan dadka qaxootiga ay gadafka ku dhuftaan. Maxamed Faarax Shire, VOA, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.